Labadeeda isbarbardhiga, dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa, aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay haanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan usoo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayey. Inaad yar macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad yar macaan, waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyey aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaadeer waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi "Xaggeed joogtaa Bangaani, xaggee ka xaggee ii imow gabadhba mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle mataqaanaa guri aan kugu keenay aan kugu imaaday soo ma tiid inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka codeine-tan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo, asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadeer, waa been.
Okay, su'aalaan kuu qabaa.
waaye haddaan codeine May, waa daa, sug sug sug, tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday taadii markaa weydii isbarbar dhiga. In adeer waxaan ahay ninkii intaad ayadoo lagu hajiy weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo anaa ku dhahay aan kuu duubay. In adeer waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye aan ii wac yaan ku wacaa, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiyin. Hooyadaa oo ifa joogta, hooyo macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooyo macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooyo aan dejinayay oo hooyo aan si fiican hooyo adaan kugu ogay wiilka ay gulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca okay fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa, indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay maahano. Waayo qofku in la khasbay u artaa qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysi, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysi, xoog baad ii xujaysanaysi si adoo video iga haysahaan.
Ay video guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegay haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhaan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda igaga dhahday agoon baa rajaan ahay inaan 20,000 oo ka heshiinina makaa heli karaya? Masaan ku yidhi 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabriga ku soo hooyo.
Naheed beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Beenta dhegeysan kari.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu, waan ku imanaysaa. Haye.
Inaadeer macaan, haddaan aniga fiir waxaan kuu sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaasi. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama aan isdifaacayo.
Ilaahay haa kaa qaado Beenta darteeda.
Oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ee ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen. Annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanay, hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaan.
Wallaahi ma ku raacsanaa, wallaahi ma ku raacsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa, haddaan meecisa ku raacsanay suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Zaynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Wax walba isagaa haa idhahay, maxaa waa sax isagaa idhahay.
Haa.
Zaynabe, waa idin wada salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadha Inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Ubax kordhaha ugu usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadha Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa Sawiraayeene ayaa.
Gabadhaasa ka dhex hadlaysa.
Ah, sorry, sorry, may waxaa weeye horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo. Ubaxay seeta baa su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashaa?
Haa.
Qasab sidee ugu
Isagaa ay dhaheen cadowga iga jiib abaay, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Gabar umul adiga u shaqeynayaad ogtahay inuu qabay.
Oo hadda waxaa
Hadda 100 qof ugu jawaabin.
Darukaadiya dee, gabadha xaggaad ugu goobateen? Maxaa khaldan?
Gabadha.
May, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine, su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa.
Yaasmiin, gabadha kugu soo bedelaa umu bahashi baartayna soo fuusha haykal.
Haa, igu soo bedel.
Abaay, qof wax la sii waa dareemi kartaa abaay, miirkiisa dhamaan wuu yahay, ma fahansantahay?
Number one. Ubaxay, salaam calaykum.
May, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, iyo isaguna waxba u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la cadeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan waxsay rabaan ay iskula tuurbaana. Meesha waxa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa qalada Zainab, waxaa qalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib dii hadday soo dhiib.
Gabadha ayaan ayshe gabadha.
In adeernimo ay u soo galaysaa, waan kasaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku
Abaa, fiiri, gabadhaan iyo Hanad adi waxaa dhexmare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay.
Fiiri, gabadhaan iyo Hanad waxaa dhexmare, adi markhaati maa keen? Gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay, wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin xaashaa kullah.
Gabadha fiiri, Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri, wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog. Haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala, Zaynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine. Markay hiilo waxay aniga iyo Suhuur baa wada wacnay, waa u sheegnay. Kadib mar labaad baan ayaan ku noqday. Marka arrintii xalinay, isagana koolkaan soo gelinay. Ayaan way canaanatay, waxay tiri arrintaada ma geli karayo iyo haddaa ay maqlaysid. Sidii baan ku kala tagnay. Haddana waxaan arkay gabadhii oo qoraal soo qortay, live baan gelayaa. Ayaan baa waxaan ku yiri, war gabadha tan live-ka gelaysa ee qoraalka soo qortay, Hanadna wuu la joogaayo, waataan wada hadlaynay. Ayaanay mid samee, gabadhan ceeb iyo wiilkan ceeb baa soo dhabqaysa, faamilkii bay gelaysaa, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isyeelaya, arrintaas gal, hawshaa gal. Ayaan waxay tiri ma geli karayo. Waxay hadda ayaan hiilo ugu timaado bataatanba waa khalad iyo WhatsApp in la aado. Wixii hadda public bay yimaadeen, publicgaasaa lagu kala baxaya WhatsApp.
Maya Zaynab, fuustaha igu riixin, hiilada uma imaanin. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaal? Hiilo uma imaanin. Hiilo haddaan u imaanaya Hanadoo saas loogu babanaya islii tegi lahaa, ma fahante? Hanad afaariis inaan galo oon iska dhega tiro makhraati baad ka tahay.
Halkaa ka sheegtay waxay Halkaa intaa soo kortay.
Maya, keliya may waxaa inta u soo koray Waxa inta u soo koray waxay ahayd Hanad inuu dumarka ka dhex hadlo, raalli kama noqonayo in adeerkay waa inuu dego, sax iyo khalad wuxuu yahayba.
Ani hal mar waan dhihi rabaa wax yar, 2 5 daqiiqo keliya.
Wuu degay hadde, Zaynabey.
Aniga ma Zaynab haydhihin hiilaad in adeer usoo kortay, hiila inaan usoo koray makhraati baad ka tahay. Hanad haddaan hiiladiisa rabo waan soo hadli lahaa, gabdhihii waan u tegi lahaa, hal baan keeni lahaa. Never, no, hiilo ma korin.
Adigu waxaa Afkaaga ma ka tiri mise kama oran?
Hiilo ma korin, adeer.
Publigaa kama dhihin miya?
Hiilo uma korinaya. Hanad deg igu raabaa irani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu
Iyo baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha Ogaana waa ka jawaabaya, waxaan ogeyn ma ka jawaabaya.
gabadhaana bal ha hadasho.
Midda kale, aniga waxaan aniga Hanad u dejiyey, ulajeedadan u dejiyey, Zuhuure, in adeer aan isfahano, Ilaah baa kugu dhaariyey.
hal mid baa
Hanad ulajeedadan u dejiyey waxay ahayd inaan intaan israacno arrintan la xalliyo oo Hanadna aniga dhegta soo qabto, hadduu asaga gar lahaadana aan gartiisa usoo qaado, haddii laga gar lahaadana aniga inaan sabeen xiro iyo tolkiisa.
Haddaba Publigaa dhegayso, haddii laga gardaran yahay gartiisa u qaad, hadduu
Marka aniga Suhuurey igu gadinin adeer, maxaa la dhahay, in adeer fuustada iga dhaaf.
Hanad u tiri hiilaan u hay, afkaaga inaad ka tiri un baan kuu sheegay.
War hiila u ahaa ma dhihine, deg baan ku yidhi anigu walaalkay inuu meeshan ka
Zaynab, ayaan ka jid, ayaan waa tiimkeenne, ayaan tiimkeenne weeye, ka jiid. Ka jiid ayaan.
Wixii kale oo
Daynabey, foostadan iga daa walaal, hiilada Hanad haddaan rabo.
Ayaan ka jiid, gabadha warayso, Zaynab.
Og tahay
Ii kaadi.
Bas ayaana muudgal, gabadhan haykalna warayso, gabadhan kalena warayso.
hortaada inaan ka dhahay waad ogtahay, nin ogaadeena. Hortaada inaan ka dhahay waad maqlaysa, nin ogaadeena naagtiisa la googoosanay walaal lama baran, khalad iyo sax waxay tahaba Salma sax leh ma ku dhahay adoo maqlays?
Ha, WhatsAppka ka yes.
Ani gaari ii taagana ma isiisan mis walaal macaan waan degaa.
Bal Uma Haykal siiya, bal muudgal, Uma Haykal siiya.
Umahaykal waa lagu siinayaa, waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii
Wixii saxan ka aniga fiir beenaa nalga sheegoyaa.
Haye, muudgal, ayaa qalbi muud noo kala.
Hal mar hal.
Ayaan muudgal, sharafay muudgal bal.
Anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaan.
Maya, muud waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsanaya gabadha dumaashiday ah, anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin Hanad ha ka
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Dug marka u kaadi, marka Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegay.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Waa ku siinaya one minute. Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaas hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo.